Kuwani waa shanta abwaan ee guud ahaan geyga Soomaalida ugu saameynta badan, kuwaasoo xilligooda inoo matelay door kasta oo aynu u baahnayn. Waxay nooga tageen dhaxal wanaagsan oo dhimasho mooye dhammaad lahayn. Waxayna hibo u lahaayeen curinta afka Soomaaliga, sugaanta kala duwan, maaweelada, madadaalada iyo mahmahyada. War raggaasi waxbay inagu soo kordhiyeen. Ma ogtiin horta dunida marka la falanqaynayo abwaanada caalamka inay Soomaalidu ku jirto 10-ka ugu horeeya? Anaa inagu daray, 10-ka ugu horeeyaynu ku jirnaa. Marka waxaa laga yaabaa innaga Soomaali markaynu nahay reerka afar wiil u dareeran ugu yaraan mid suugaan dhaadhi inuu ku jiro. Macquul maba noqon kartaba qof bilaa xikmadu inuu reerka shan wiil ama shan gabdhood u dhasheen. Maba macquul maba ahanba. Waa in mid ka mid ah ugu yaraan habeenkii ciyaaraha ku qaadaa. Meesha ma bankii tuunyaha la jooga? Ciyaarun baa soo xasuusanaya, saa wuxuu idinku duubaya ciyaartii soo xasuusanaya banka tuunyo. Ballan waayo waa tegaa. Arigaygii iyo bankii iyo cadceeddii waaba u xiis, magaaladan baas waaba ku casaaday. Haddaba waa kuwan shanta abwaan ee guud ahaan Soomaali ugu saameynta badan. Ka u dambeeyaana wuxuu noqon doonaa kii ugu wanaagsanaa ee soo mara dhul Soomaali ay leedahay. Idinkuna nala qiimeeya, annagana saana usoo qiimeyn. Kaalinta shanaad waxaan soo gelinay abwaan Maxamuud Maxamed Dheeg oo loo yaqaano Abwaan Dheeg. Wuxuu dhashay 1945-tii. Wuxuu ku dhashay agagaarka Salaxley. Mid ka mid a sugaanyahanadii Soomaali soo mara abid, kuwaasoon sugaantiisa la iloobi doonin. Wuxuuna ahaa mid soo qaatay waqtigiisii quruxda badnaa, jiilka iyagina aad u soo madadaaliyey. Abwaan Dheeg wuxuu sameeyey sugaan aad u fara badan, kuwaasi oo aan qalin iyo qoraal midna lagaga gayoonayn. Waxaana ka mid ahayd sugaantiisii.
Waxaa laga diqoodaa dadna ku xaragoodaa, doqon waa ayaankii, nindoor waa nasiibkii.
Kaalinta afraad waxaa ku jira abwaan, qoraa, jilaa iyo weliba kii jacaylka saaxiibka la ahaa, abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Eebe cimriga ha u dheer iyo caafimaadkana ha ugu daree. Wuxuu ka mid yahay abwaanada sameeyey heesaha ugu badan ee afka Soomaaliga lagu qaaday. Saaxiibayaal, afka Soomaaliga afaan haymaa wax lagu qaadaa horta? Soo Soomaali afka Soomaaliga un kuma heesto. Innaga international maan naha, soo afkeena un kuma heesto. Maxaa maanta dhan ugu soo celcelinaya Soomaali, Soomaali, Soomaali? Igu qaata af Soomaaliga lekagaaja isleeyahay oo kaas halkaas ay la gelaysaa. Anyway, Axmed Saleebaan Bidde wuxuu ka mid yahay abwaanada sameeyey heesaha ugu badan, waana kii jacaylka saaxiibka lahaa. Waa ninkii 25 sano ka hor jacaylkiisa intuu calafku luuq ka geliyey 25 sano kadib kala soo baxay. Aniga ninkaas inaan isku ladna ahaanay jiilkaygi may isku jiil waa ahayn, laakiin waa haddaa la ku idmayo un isweydaaran ka gudub. Haddaa la ku idmayo heesaha uu tiriyey, heesta Guryasama uu jacaylkiisa u qaaday 25 sano kadib markay dubu kulmeen, iyo weliba heesta Wejiyaas Xasuusta iyo kuwa kaloo badan.
Aad dhalan tahay oo aan ku dhalay dadka kaa dhawayste.
Dhowr guyaal baad guutabnayde, guursaban lagu shaqaade.
Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga buqaaye.
Waynu soo dhawaanaan maraya. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira qoraa, jilaa, filim soo saare iyo weliba sameeye, Eebbaha u naxariistay Sooraan Ismaaciil Sugulle. Mid ka mid a sugaanyahanada Soomaali eebbe intuu ka dhex dhaliyey haddana inaga hor dhintay oo aynan dib u arki doonin. Rabbi ha u naxariistee, Sooraan wuxuu ka mid ahaa sugaanyahanada aanay Soomaali qof kastoo everybody oo Soomaaliya aanu marnaba iloobi doonin. Wuxuu wax inooga tiriyey ama inooga soo gudbiyey waxaas jira, waxa hadda jooga iyo waxa soo socda iyo wixii lasoo dhaafayba. Wuxuuna ahaa madadaaliyo bulsheed iyo mid aan marnaba laga xiisa dhicin hadalladiisa. Wuxuu qani ku ahaa afka Soomaaliga iyo weliba aftahan ku xeel dheeraa sida bulshada loogu qosliyey. Eebbaha u naxariistee, waxaa ka mid ahayd riwaayadihiisa.
Haddaad shiikh cilmiga sheega iyo caali noqon weydo, jis Ilaahay lagu caabudaa waa cawo adduun. Madaxweyne caaniya haddaad caaqilnimo weydo, islaan maqalka kugu caawisaa waa cawo adduun.
Dhagax weyn baa xagga samada ka soo socda.
Dhagax weyn?
Haa.
Haye.
Adduunyada dusheedu ku soo socdaa bay leeyihin.
Haye.
Anugu meelay ka arkeen warumaayo.
Haye.
Awal xagga sare ma buuray iga xigayniyo adaa dee kolli cilmi lehe ma.
Kaalinta labaad waxaa ku jira suugaanyahanka labaad ee ugu wanaagsan guud ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga. Ilaha u naxariistee, abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxaa ku dhashay 1950-yadii baan filaya magaalada Hargeysa. Wuxuuna ka mid yahay suugaanyahanada ugu wanaagsanaa Soomaali, kuwa aan dib inoo soo mari doonin nolosheena, dib uma arki doono Gaariyo kale, maba la arki karo, wax macquul maa. Saaxiibayaalow, suugaanyahanada aan maanta o dhan tirinayay Burco iyo Hargeysa iyo Salaxley bay ku dhashay horta. Saaxiibayaalow, faan ma iiga dareemaysiin? Soomaalida kale abwaana saa u waaweyn mala miyaa?
Yeelkeeda, laakiin waa nagula dhuuqi kartiin. Waa faanay, ar waa idiin faanay, wada qaada, waa idiin faanay show raallahaada. Kaalinta koowaad yaad u malaynaysaa inay soo gelayso? Waxaa laga yaabaa inaan isku fikir nahay, inaan kala fikir duwanaanana waa macquul. Kaalinta koowaad waxaa soo galay abwaan, qoraa, jilaa iyo weliba saaxiibkii ugu dhowaa Eebaha u naxariistay, Maxamed Xaashi Dhumac Gaariye. Ninkan ka hadlayno waa Maxamed Warsame Hadraawi.
Qabrigaygu dayr ma leh, dugsashiya agjoog ma leh, ilmo layla dabagalo duxu iima saaree, lafahayga duugga ah yaan looga sii darin. Ninka ii duceeyow, Ilaahay ku darajiyey.
Eebaha u naxariistee, abwaanoo keliya muuna ahayn, wuxuu ahaa dhiirigeliye, wuxuu ahaa samafale, wuxuu ahaa qof aad ugu wanaagsanaa xidhiidhinta bulshada, diinta iyo weliba afkeenna. Wuxuuna caan ku ahaa curinta afka Soomaaliga, suugaanta kala duwan, mahmaahyada, madadaalada, riwaayooyinka. Eebaha u naxariista dhammaan intay naga dhimatay. Giddi Soomaalina waxaan leeyahay xujadaa iska soo fura. 10 abwaan, shan abwaan oo shantaas u dhigma oo Soomaaliya iska soo saara. Aniga waa idin faanay maanta, waxba idinlama hadhini, iska soo saara. Annaga shantaasaa leenahay, waxba yaanan maanta o dhan idin dhihin Soomaali baa leh. Micnaha inaan idin cunsuriyeeyo un baan diidaya. Soomaali ma wada nihin, annaga abwaaniinta leh keliya afkaa ku wada hadlayno, annaga abwaanada leh. Saasi tahay, waana la kala leeyahy, waxaan waana la wada leeyahy, moogtiin. Saa darteed waa nala leedin, laakiin waa idinka leenahay. Idinkuna waa nala qiimeyn kartaan. Commentiga noogu soo qoraa shanta abwaan ee Soomaali ugu wanaagsan. Saad u kala horreysiinaysaan idinkeeda jirtaa. Muuqaalka like saar, share garee haddaa la kudmayo, haddaa rabto repost taaba, haddaa doontana YouTube-ka subscribe soo saar, adiga saa jeceshahay.